Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalami ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta kormeeray degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Maamulka sare ee gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay amniga caasimada dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno wade walxaha qarxa iyo hubkooda. Mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne oo xaalado nololeed soo wajahday. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa suxuufi caan ah oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa geeriyooday xilli uu tabinayay ciyaartii xalay u dhexeysay Netherland iyo Argentiin. Waxaa soo daawateen qodobadii oo kooban, kusoo dhawaaday iyagii oo faahfaahsan oo idiinsi ambaqaada anigoo Cabdisamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo wasiirka federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Aadan Yabaal oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiir Gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday degmada Aadan oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee laga xoreeyay Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa socod ku mara goobaha ay joogaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, isagoona ugu mahad celiyay guulaha muhiimka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in laga hari doonin firxadka Al-Shabaab oo halkan sanado badan ku dhibaateynaya shacabka deegaanka.
Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafinno, nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafinno. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool, waxaan leenahay ka soo taga dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed samaynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in jab xooggan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda dalka, isla markaana laga hari doonin meel kasta ay gabaad ka dhigtaan.
Meeshaan Ilaahay idankiis kuma haka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa, waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanankaanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimankaa argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne oo soo wajahday xaalad nolol xumo ah, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Qoysas u badan danyar oo ku sugan kaamka Teedaan ayaa ka hadlay dhibaatada haysata qoysaskaasi, iyaga oo sheegay in ay kasoo hayaameen deegaano iyo degmooyin hoos yimaado gobolka Hiiraan, maadaama ay sheegeen in abaarihi halkaasi ay ka jirto. Qoysaskan ayaa waxay sheegeen in 7 bil ay ku sugan yihiin kaamka Teedaan, iyaga oo sheegay dhibaatooyinkaasi inay ka mid yihiin cunno la'aan, waxaana ay madaxda dowladdu ay ka codsadeen in gargaar ay gaarsiiyaan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Qaar ka mid ah qoysaskan ku sugan kaamka Teedaan.
Waxa waaye horta qaxootigan waa qaxooti barakaca bisha muslimka oo uu 7 ka yahay, bishaas muslimka oo 7 bilood ka ah. Biyo waa la siiyey, hay'ado badanuna waa yimideen oo ama alaadkiisa guddiga kore ah ama guddiga dowladda kore ah ama dowladda hoose ah. Dadkaasoo wuxuu ka soo qaxay Maxaas, Teedaan, Halgan iyo Sooman, Coomaad intay ka dhexayd ka soo barakaca. Dhowr sano ayagoo abaarahayna colaadu ku gashay, dad nool lagu dhameeyey, dad kale ku dhintay, ceel lagu sumeeyey. Dadkaasu wax awata male, dunyada waa laga dhacay, dadka waa laga dilay. Ilaahigii casa wajallahay arrimahaasaa dhacay. Dadkaas marka laadkiisa dad noolna lagu hor watay, dadkana ceeshana loo sumeeyey oo gurga Coomadeed iyo gurga iyo Sooman inta ka dhexayda Maxaasuna ay degmo u tahay ka soo barakacay oo ilaa u sokayda Afardood iyo Baar Dhabaq iyo Ceel Lehle ummaddaas ka soo barakacday ayaa iskaga daba timid rabtaan.
Mar waa qaajo, mar waa qaajo, mar waa dhallin, mar waa tacaddi, mar waa rafaad. 7 biloodaan meeshaas joognaa. Rafaadkii igu gaaray, kii aan la soo cararay oon la soo xoolo beelay oon la soo cararay mid ka badana meeshaan igu qabtay. Inaan ku baahi beelo oo raxda Ilaahay waxaan uga hergala aan ka helo, oon ku baahi beelo oon dhere ka helo, oon Ilaahay dhaqaalaan ka helaanan meeshaan u imid. Dhaqaala daraa igu gaartay. Biyo aan ku qabaysiya kuwan cabo waa helay, laakiin baad kale maarag. Haayadaa imaanaydaanan uga imid meeshii aan ku baktiyoon ku dhindhay. Mana haayo walaxan biyo ahayn ma haayo. Haddii walaalayaalow hebelaa yimid iyo hebelaa yimid kama gaare, naftaa i haydo, qaajaa i haydo, oraxaa i hayda, dhallimaa i hayda. Haddii walaalayaal ood wax loo gelaydiin, ood wax loogu taalin, ood wax loo gelaydiin, dal iyo dibadaad laga fiirsateen. Walaalayaalow waa idiin ducaynaa, waa idiin ducaynaynaa, wax loo gala.
Meeshaan horta kaan maahana, waa qaxooti Hiiraan bari inta baaxaddiisu la eg tahay, colaaddii iyo abaartii ka soo qaxay oo isugu yimid inta. Wuxuu joogaa bishaan ka 7 bilood. Waxaa yimiday dowladda madaxda sare iyo midda hoose iyo hay-adahoo maalin walba imaanayay. Ra'iisul wasaarahaa yimid, waxuu ballan qaaday ayaa jiray. Ilaahay waxuu soo waday waa iska jireen, waxyaalo badan ayaa jiray. Hay-adaha dalka ka shaqaynayey mas-uuliyiin badan ayay leedahay. Ummadda meeshaan joogta 7 bilood biyey cabtay, wax baada meeshaan kuma helin 7 bilood haddii bini'aadamku ku noolaa kara biyo. Waxaan baaq u dirayaa marka inta mas-uulow ama dowladda ama haddii Ilaahay yidhaahdo mas-uuliyiinta gobolka.
Allah og sidii nagu nool yahay. Duruuftan shala ku nimidoo duunyana dhaaftoo dalna dhaafayoo cadow naga soo galoo dab nagu huray. Wax ilaa iyo xilligan wax noo yimid iyo wax naga nooleeyey iyo wax naga mayray male. Duruuftii waa nahaydaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga kaamkaasi gacanta ku haya.
Halkan maanta aan joogno waa kaamka Teedaan. Kaamka Teedaan wuxuu ku yaallaa xaafadda Kooshin, laanta Ceel Jaalle, Ceeldheer. Waxaan halkaan aan baaq uga dira madaxda Hirshabeelle ee madaxweynuhu u horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka gobolka Hiiraan. Waan ognahay inay culaysyo haystaan, culaysyahaas inaan ka garab istaagna ayaan leenahay annaga, inaan seexanno maaha, taas waa ognahay. Codsigaan u diraynaa waxay tahay dadka kaamka Teedaan joogo in hay'adaha deeqbixiyaasha ee gobolka Hiiraan ka howlgalo inaynan wax u qaban kaamka Teedaan. Kaamka Teedaan annaga hadda ani codkayga markaan ku hadlaayo waxaan ka mid ahay dhallinyarada Ceel Jaalle. Markaan aragnay dadka daruufaysan oo soo iska soo kordhacayo, waxaan ku aruurinay meel lagu arko. Meeshaas booskaas ayagu ma lahayn, booska mayna lahayn, bacna mayna wadan, waxna mayna wadan. Waxaan marka u caddayna madaxda Hirshabeelle oo ugu sarraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Hiiraan, waan ognahay inay culaysyo haystaan, taas inaan ka garab istaagna mid baan wadanna. Laakiin waxaan codsanaynaa hay'adaha gargaarka oo deeqbixiyaasha gobolka Hiiraan ka howlgalo inay kaamkaas daruufyaha ka jiro aan waxba laga qaban. Dadkaas kaamka Teedaan degan waxay ka soo barakaceen saddex degmo oo degmada Buulo Burto, Maxaas iyo degmada Matabaan. Dadka ereyadaas u dhexeeya ka yimid ayaa kaamka Teedaan degan.
Tuulooyinka hoostaga gobolka Hiiraan oo lebarka waa ka mid dad daruufaysan ayagoo ahay meeshaan yimideennay. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa ergeyga gaarka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa gaarsiinaynaa, madaxweynaha waa gaarsiinaynaa, ra'iisul wasaare Xamse waa gaarsiinaynaa. Halkii aad timideen oo Ceel Jaalle kaamki Teedaan daruuftii ayaa weli ka jirto, baahidaasaa ka jirto.
Maamulka sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulan ka yeesheen amniga caasimadda dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiye kulanka guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulanka guddoonka sare ee maamulka gobolka ayaa waxaa inta uu socday looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Yuusuf Madaale ayaa warbixino ku saabsan howlihii uu qabsoomay maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa la filayo in la hirgeliyo ka dhageystay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee maamulka. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha muhiimka ah ee horyaala, gaar ahaan arrimaha nadaafadda caasimadda iyo amniga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo walxaha qarxa ay wadeen. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ku dilay 14 xubnood oo iskugu jirta madax iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Dhabaqlibe oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha la dilay laga war helay xilli ay ku jireen is aruusi ay kusoo weerari rabeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa dhowaan Al-Shabaab ka saaray magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa soo daawateen akhbaaraadkii gudaha biliminkana akhbaaraadka dibadda waxa uu noqonayaa suxuufi caan ah u dhashay dalka Mareykanka ayaa geeriyooday xilli uu tabinayay ciyaarta Argentiin iyo Netherland. Suxuufi caan ah u dhashay dalka Mareykanka ayaa geeriyooday isagoo toos u tabinayay ciyaaraha adduunka ah ee ka socda dalka Qatar ee koobka adduunka. 48 jirkan ayaa istaaga ka dhacay iyadoo waqtiga dheeriga ah uu bilaabmay ciyaarta Argentiin iyo Netherland ee xalay dhexmaray. Warar.